Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle oo ka duuleysa dardargelinta dhismayaasha golaha deegaanka si loo helo nidaam dowlado hoose oo suuragelin kara helidda guud ahaan adeegyada bulshada ayaa maanta Jowhar waxa ay ka furtay kulan wacyigelin ah oo ku saabsan dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar, waxaana kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka magaalada tan Jowhar, maamulka degmada iyo kan gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda ayaa fartay odayaasha dhaqanka inay go'aan ay kasoo gaaraan dhismaha golaha deegaanka si loo helo hufnaan shaqo iyo kalsooni ka dhex abuuranta wasaaradda iyo bulshada dhisanaysa golaha deegaanka degmada Jowhar. Waxaana ka qaybgalayaasha kulanka wacyigelinta ah ay si aad ah u soo dhaweeyeen dardargelinta dhismaha golaha deegaanka oo xilligan ay ku hoolan tahay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
Maanta waxaa noolagu yeeray insha Allah in la daadijiyo golihii deegaanka ee degmada Jowhar. Waa soo dhoweyneynaa golaha deegaanka, si aad iyo aad u wanaagsan aan soo dhoweyneynaa. Waxaana samey doonaa insha Allahu nidaamkii uu ka horgeli lahay.
Marka waxaan rabnaa annagu inaan meel alla meeshaynala gasha aan barnaamijkaas aan diyaar u nahay inaan si dardar leh aan mugle ku gelino, caqabad kastoo timaadana inaan xallino diyaaraan u nahay, waayo waxaan matalaynaa bulshada.
Raalliyaa ka nahay in la dhiso, waana soo dhaweyhaynaa. Wixii oo markaas caqabadda hortaagana, wixii dhinacayna ah waa aada u fududahaynaa, dowla maha dhihin hadduu Ilaah yidhaaho. Marka waxaan kusoo gabagabayahaa in macnaha maamulkaas wasaaradda iyo intii ku howlan inay dedejiyaan.
Runtii haddaan nahay odayaalka gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Jowhar, 100% inuu helo golo deegaan odayaalkayna aadaan u danayhaynay, sababtoo waxaan dareemaynaa amaba nagula waciyey in golo deegaanka wax badan ay ku xiran yihiin. Golaha deegaanka wax badanaa ku xiran oo yacni xaquuq lagu heli karo haddii la dhiso, maadaama dadkii yacni odayaalkii aan nahay, bulshadana horjooga aan u nahay u doodayey, haddina wixii bulshadaas oo yacni aaga xiran inaan fududayno annaga naga go'aan ay tahay.
Soo dhaweynaynaa maanta waa noo muuqataa in golihii deegaanka barnaamijkeedii oo hore loo daafuray in hadda dib loogu socdo, in muddahan caasimadda Hirshabelle maamul goboleed deegaankeeda golada deegaanka inuu dhismo loogu talagalay. Waana soo dhaweynaynaa, waana la fududayhaynaa hoo lama dhibi doono hadduu Alla yidhaaho. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay nin walbo la wacan hadhiga fududaado, awood qaybsiga haddii la gaarna waxaa leesu qaybo oo ha leesu fududeeyaan wasaaraddan lagu dhibin.
Duqa magaalada Jowhar, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhankooda iyagana ka hadlay kulanka.
In dowladdu waa oo hadda casrigan waa saddex xeer, waa dowlad dhexe iyo dowlad goboleed iyo dowlad hoose. Marka in nidaamka dowladda dejinta alla jaan qaadaan si maxaa la yidhahdaa mustaqbalka magaaladan ay u horumarto.
Run ahaantii reer Jowhar waxaan ognahay in ay yihiin dad xadaaridiin ah. Waxaan ognahay in maxaa la dhihi jiray haddii ay wada hadlaan oo sida ay sheegayeen oy fududaa doonto. Waxaan qiraa mudane guddoomiye in ay raali ka wada yihiin beelaha degmada Jowhar in la dhisto ama ay dhistaan golihii deegaanka si fiican Ilaaha noogu dhammaystiro.
Loo fadhiisto, loo wada hadlo, loo qaybsado, dee ummaddaanay ka dhexeeyaane la iska fududeeyo. Arrintaas waa arrin muhiima in arrintaas ka shaqaysaan.
Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cabdisheekh Xadow oo kulanka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in odayaasha dhaqanka magaalada Jowhar laga doonayo in ay dedejiyaan dhismaha golaha deegaanka magaalada Jowhar.
Idinka idinlagu xushmeeyo dhaqan ahaan, idinka idinlagu dhiirigeliyo, aada u dareentaan in aad tihiin lafdhabar dowladda aad u tihiin Hirshabeelle. Waxaan rabnaa marka annagoo idinka rajaynayna wax wanaagsan, haddana inay wixii nagu daahaan waqti walbana aan isla qaadanno oo mar walba kulanno kulanno kulanno, wax micnaha ma noo samaynaysa. Waxaa micno noo samaynayo kulankeenna, ficilkeenna iyo qoolkeenna inuu islahaado.
Aysan naga noqonin lima taquuluuna maa laa tafcaluun. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, awoodda Ilaaha iskale, annaga maamulkiiniyaa nahay, wiilashiiniyaa nahay, shalayna bulshadaasaan ka dhex nimid. Maantana waxaan rabnaa ina odayaashii shalay annaga odayaasheena ah maantana awoodda gacantooda kusoo wareejino. Waxaan rabnaa marka inaa idinka gacantiina, waxaa la yidhi biyihiisa cabahaada looga dhargaa, inaa idinka xukunkaas iyo maamulkaas iyo shaqadaas oo xooggal inaa idinka lagu soo wareejiyo. Waxaa keena waxay tahay inaysan biri dhicin annaga ma keensanin, raallina kama aheenin inuu ninka kiinaha ee maamulkaas soo galaa uusan dhihin odagiisa.
Muddooyinka aynu soo dhaafnay, Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle waxa ay waday dadaalo ku saabsan dhismayaasha golaha deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.